Fadhiga Golaha Wakiilada Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa xaaladda abaarta iyo sida loogu baahan yahay in golahu ay doorkooda ka qaataan qaadhaanka gurmadka ka hadlay xildhibaan ka mid ah 82-ka xildhibaan ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanay bulshada ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan hawshan gurmadka abaaraha loogu jiro. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo gebagabadii fadhigaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaddiga mudane kasta uu kaga qayb qaadanayo qaadhaanka abaaraha, kuna dhawaaqay in fasax ay goluhu geli doonaan maalmaha soo socda.
Waxaynu go'aaminay, xildhibaanadu go'aanka ku qaateen, 2 milyan oo 2 milyan in 3 bilood la jaro, haddii loo baahda oo markaa aynu daraasad samaynana aynu kordhinno. Ilaa Sabtidana goluhu waa fasax.